Dugsiga sare ee Arabsiyo Secondary School ayaa munaasabad xidhitaana u qabtay sanad dugsiyeedkii tegay 2018-2019. Munaasabadani oo sidoo kale lagu sabootinayey ardaydii fasalada afraad ee ka baxday dugsigaasi ayaa ka dhacday Hotel Carafo ee degmada Arabsiyo. Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ugu horreynba waxayba furay Maxamed Xuseen Nuur, maamulaha dugsiga sare Arabsiyo Secondary School. Maamulaha ayaa ugu horreynba uga mahad celiyey Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada Somaliland tayeynta ay ku wado dugsiyada dawliga ah, isagoo sidoo kalena halkaasi uga jeediyey ardaydani kelmado dardaaran ah.
Waxaan leeyahay madaxweynuhu mahadsan yahay amba wasiirka waxbarashadu tallaabada ay qaadeen. Ardayda waxaan oran lahaa, horta sanadka kamaynaan qabin oo deeqaha waxbarasho ardaydeedu way ka qayb qaadatay, qaar ka mid ahi way ku jireen ardaydeeda. Laakiin ardayo, waxaan kugula dardaarmi lahaa, waxaad nafahaaga waxa ugu taraysaa, waalidkaagana waxa ugu taraysaa oo aad kaga dulqaadaysaa kharashkii jaamacadeed ee aanu awoodi karin waalidkaagu, adigoo la saaxiibo buugga.
Intaa kadib waxaa halkaasi ku soo bandhigay tusaalooyin ka mid ah aqoonta ay dhigteen hab itus oo itaabsii ardayda wax ka barata dugsiga Arabsiyo Secondary School.
Marka koobka waxaa la yidhaahdaa beaker baa la yidhaha. Waxaa marka hore waxaan ku shubayaa water ama biyo, saad u taqaanaanba. Kabacdi waxaan ku shubayaa waxa la yidhaahdo calcium hydroxide amaba base-ka.
وفي كل سنة تلاميذ تخرجت.
Dhanka kale waxaa mikrofoonka iska daba qaatay dhammaanba marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay xafladda, kuwaas oo isaga daba maray hadallo ku taxalluuqa munaasabadani.
Agaasimayaal yaryaroo kalaa buuxaa. Waxa weeyaan waxaan halkaa gaarsiiyey waa aqoonta ay ku sugan yihiin. Waqtiga dambe bulshadeenu, sidii uu sheegayay guddoomiyihii hore Cabdilaahi, waxaad moodaa inay xagga qaldan u rooraan oo afkay bannaantan iyo xornimadii waxayna siisay inaynu meel kastaba waxay munaasab ahayn ka nidhaahno. Waxa weeyaan.
Iyo qolooyinkii hore ka baxay, Cabaas oo national serviceka shaqo qaranta ku guulaystay, qolooyinka ugu horeysana waxaa leeyahay hambali, hambali Cabaas. Waan u qirayaa macallimiinta.
Sagootinta ardaydii waxa weeyaan form four-ka ka baxay sanada 2019-ka iyo soo dhaweynta ardayda waxa weeyaan sanadkan 2019 noqonaysa form four-ka iyo ardayda kaleba.
Maanta fursad weyn baa u timid oo qaaliya oo ardaygii ardaya wax bartaa uu ka faa'iidaysanayo. Taana mahadnaqeyga waxaa leh madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Iskuulka public-ga markaan ka warramayo, waa iskuul dawli ah oo dowladda xil ka saaran yahay wixii loo doortay inay u qabtaan.
Haloo dhamay halkaa wax ku akhrisanaya. Maxamed Xuseen wuxuu ka mid ahaa examkii, imtixaankii form four-ka raggii A grade-ka ku baxay ayuu ka mid ahaa.
Waxaa dembidhaaf Ilaahay u weydiiya kullu shay, shay kasta ayaa dembidhaaf Ilaahay weydiiya, xataa alxuutu fi lbaxri, ilaa kalluunka badda ku jira.
Waan dhiirigelinayaa, waana ku faraxsannahay, waana hambalyaynayaa ardayda ka qalin jebisay maanta dugsiga sare Arabsiyo iyo kuwa maanta heerkii form four-ka joogay ee la waalinayo iyo ardayda kale ee koowaad iyo labaad iyo saddexaad intii ugu sarreysay ee abaalmaridii aqooneed.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii u sarreysay sanad dugsiyeedkii 2018-2019 ee ka tirsanaa dugsiga Arabsiyo Secondary School. Si kastaba ha ahaatee, dugsigani Arabsiyo Secondary School ayaa ka mid ahaa dugsiyadii ay u suuro gashay inay ardaydoodu sanadkani helaan deeqda waxbarasho ee ay ardaydu ka helaan dalka Itoobiya. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, waraliska caalamiga Bulsha TV, degmada Arabsiyo.